Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay-addan UPB ee uu hogaaminayo Cabdicasiis iyo Wadbiir iyo dhammaan hay-adaha kale ee nala shaqeeya, ee na shaqeeya wasaaradda iyo dhalinyarada, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Haddaanu nahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, aad baanu dhalinyarada anagu rabaa inaanu dhiirigelino, inaynu aada wada shaqeyno. Wasaaradda maalintaan imi waxaa keliya aan fasaxay waxay ahayn qolyihii dhalinyaradii baahiyaha gaarka ah. Anaan cid kala fasixin baa iyaga fasaxay. Wixii wasaaradda kaga xidhnaana waxaan ku iyagu open weeye, habeen iyo maalin baa loo sii deynaya waxooda. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa dhammaan dhalinyarada baahiyaha gaarkaa leh inaynu isgarab taagno. Xafladdan ma imaadeen haddaysan qoladaas ku jirin, kamana soo qayb galeen. Cabdicasiis oo ku fiican inta badan inuu wax taxliiliyo ama dadka wax u sharaxo baasaa u sharaxay, si fiican buuna u sharaxay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dhalinyaradana kuwa xoogga leh, dee kuwa kale haddaysan la shaqayn, kuwii baahiyaha gaarka leh cidlaa nagaga tegaya. Qolyahan hay-adaha nala shaqeeyana dhammaan, maadaamaanu youthkii dhalinyarada nahay, waxaanu rabnaa inaanu bal arrintii markii hore meeshay taalay aanu wax ku soo kordhino. Dadka wax noo soo kordhinayaana waa dhalinyarada, rag iyo dumar labadaba. Haddii aan waxna isla qabanna, waxba ma hagaagayaan. Waxaynu u baahannahay, hadday dhinac kastay tahay, inaynu ka wada soconno, in na badiyo tababarada iyo siminaarada. Dadka baahiyaha gaarkaanana dee faa'iido gaaraa naga faa'iidayaayo, Ilaahay hortii wax nooga faa'iidaya. Waayo dee ma baahida iyaga haysa Ilaahay uma waayin, laakiin waa itixaan, innagana inagu itixaamayo. Marka dadka inta ladan, inta badan dadka wasiirada iyo qolyaha hay-adaha haysta way iska weynaysiyaan hadday ama arkaan qof curyaana ama qof indhala ama qof dhegala iyo shaqaale hoosaadka. Dadku inta badan intaa midna ma jecla, laakiin anigu waxaan rajeynayaa intaan xafiiska joogo intaasi inay noqoto inta ugu mudan. Qolyahan hay-adaha inala shaqeeyana, dhalinyarada waddanku waa idinka. Haddayna inagu dabagelin oo ayna odhan maxaad noo haysaan, maxaad noo qabateen, maxaad noo soo kordhiseen.